Ramadaan kariim, galab wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Raaso ee ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo weyn, saa u aragtaanba, waa magaalo baaxad weyn oo deris la ah degmooyin iyo gobollo kala duwan oo ka tirsan deegaanka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xaggan waxaa nagaga xigta Lagahidda iyo Salaxaad, dhinacna waa Imey Galbeed, Imey Bari ilaa Ceelkari waa xaggan. Halkan hadda meel dhow oo halkana waxaad ka gelaysaa deegaanka Oromiya. Halkan waxaa naga xigta degmada, maxaa ahayd, magaalada Gindhir ee dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa cajiiba magaaladan sidan u weyn u population badan waa degmo hoos tagta gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo weyn oo u qalantay in laga dhigo ismaamul ama gobol, ama waxay u qalantay xuquuqdeeda ah in laga dhigo u qalmintay, maadaama aan ognahay meelo badan oo gobol ah inay magaaladan hadda ka baaxad weyn tahayba. Magaalada sidan u weyn waa degmo uun. Ta kale, waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah maabka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka aad fiiriso maabka, degmada Raasi waxay ku jirtaa gobolka Oromiya bay ka tirsan tahay. Weliba keligeed ma aha, Salaxaad, Lagahidda, Ceelkari ilaa Liibaan iyo Daawa, xitaa xaggan oo ah gobolka Faafan, degmada Qubi, Erer iyo ilaa meelo ka tirsan City waxay ku jiraan maabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka maqan yihiin. Sida aan horey u sheegnayba, 18 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka maqan yihiin maabka deegaanka, iyagoo ku kala jira gobollada Oromiya iyo Canfar. Waxyaalaha marka maamulka deegaanka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay update gareeyaan maabka deegaanka oo ay mar walba soo saaraan, maadaama adduunku digital u guuray oo waxyaalo fara badan laga tegay, oo waxyaalihii sawirka ah hadda inta meel laska sawirto la dhihi jiray waxaas anaa iska laga tegay oo adduunkiiba lagu tusay digital oo Google iyo meel walba la gelinayo. Waxaan soo jeedin lahaa in la update gareeyo maabka deegaanka oo lagu daro degmooyinka sida khaladka deegaamada kale ay u tirsanayaan in lagu soo celiyo gacanta deegaanka, maadaama berriba ay muran keenayso jiilasha dambe. Kolkii dadka generationkan ay dhamaadaan, generationka da imanaya dee waxaa laga yaabaa in maabka hadda maanta adoo joogo la sheeganayo 100 sano kabacdi oo kale say noqon doontaa. Marka maabka deegaanka Soomaalida waa in dowladda deegaanku ay update garaysaa oo wax laga bedelaa oo la cusbooneysiiyaa oo meel walba lagu update garayaa, sida deegaanada deriska ilaa Canfarta iyo Oromadu ay u sheeganayaan dhulkeena. Waxaa xusid mudan Gindhir ilaa Negeyla, Boorana, meelo fara badan oo ka mid ah hadda deegaanka koonfurta Oromiya ka mid ah inay beryihii hore ay Soomaalidu deganaan jirtay, inkastoo xitaa hadda dad Soomaali ay degan yihiin oo dhulka Soomaalida ahaan jirtay. Oromada lafteeda aba qabiilada Soomaalida ka mid ah sida Caruusadii iyo Raayada kuwan la dhihiyo waa asalkoodu waa Soomaali. Marka inkastoo Oromoobeen, haddana dhulka ay degan yihiin iyo iyaguba Soomaali bay ahaan jireen berigii hore. Marka muhiimadda muuqaalkan waa magaaladan baaxadda weyn inay hesho xuquuqdeeda, inkastoo berigii hore ateena xumayd, hadda ateenada loo hagaajiyo ay fiican tahay. Dhanka biyogelinta, insha Allah barnaamijyadan dambe aan kusoo gudbin doonaa. Waxaa jiray dhaam laga dhagax dhigay, inkastoon hadda aan arag in la dhamaystiray iyo inuu qabyo yahay aan ogeyn, laakiin waan soo fiirin doonaa haddii Ilahay arrintaan joogno. Xaggan kaamirada xagga duubaya Cabdiqaadir. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim.